Waa nin dhaawaca oo la keenay isbitaalka magaalada Laascaanood oo niman Dhulbahanta ah ay ku dilayaan mindi oo ay soo qabatay ama ay duubeen dad halkaa jooga oo iyaguna isla Dhulbahanta ah. War wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastaad iga daawanaysaa dadweynaha iyo daafaha caalamka, waxaan kaa codsanayaa si xushmaday ugu dheehan tahay. Muuqaalkan waa muuqaal xasaasiya, inaad si like garayso, siina share garayso. Waxaana kaa codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaadba si xushmad iyo respect iyo sharaf iyo karaamo ay ku dheehan tahay, haddii aad kanaalka Burco TV aad ku cusub tahay, inaad inoo subscribe garayso, inoo like garayso, inoo share garayso. Way halkan waxaan kugu hayaa amaan kugu tusayaa amaan kugu ambaqaadayaa hal muuqaal oo ka mid a muuqaalada ugu xun adduunyada. Waa nin dhaawaca oo Isaaqa oo la keenay cusbitaalka magaalada Laascaanood maalmihii hore dagaaladu ka socdeen. Ninkii cusbitaalka la keenay rag baa isku haystay, waa dilaynaa iyo waa daweynaynaa. Ninkii oo sariir saaran oo lagula ordayo qolka emergency-ga ayaa midi iska soo jaray, waana la dhacay. Muuqaalka intaa midiyada ninka lala dhacayo, ma garanaysaayey, midida lala dhacayo lama ogola systemka YouTube-ka ama Facebooka, siyaabaha loo soo gelin karo ama shuruudaha ayaana ka mid ahayn. Laakiin waxaan kugu tusaya ama aan kugu ambaqaadaya in yaroo kooban intii midida loola soo baxayay ragga la yaacaya gurmadka u fidiyey. War dhammaantiinba soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad baa diweynaha iyo daafaha caalamka. Meel kasta aad ka joogto waxaan kaa codsanaya muuqaalkaygana aad sii share garayso, inoola like garayso, subscribe-tana aad ii saarto, muuqaalkana aad inoo share garayso si dad badan u gaadho. Waxaa la yidhi cimrigaaga oo raaga geel dhalayana waa ku tusaa. Nimankii aynu aragnay iyagoo maydka fadhanaya oo baadhanaya, waa mayd, waa Muuse Biixi ayaa fargalkan soo geliyey. Nimankii aynu aragnay ninka socotada iyagoo xabadda ku dhuftay oo ninka oo dhaawaca kasii dhammaystiray oo muuqaalka ka duubay. Maanta waxa ay soo bandhigeen ama la arkay ama aan ka argagaxay oo aan Telegram ku arkay, ugu tegey, kana soo qaaday muuqaalada kuwa ugu xun, uguna anshaxan, uguna sharafta daran. Ninkan sidaa loo gelayo waana idin wada tusayaa hadhow baan waxaan doono ka odhanayaa. Bal daawasho wanaagsan. Ninkan aan imika idin tusi, daawasho wanaagsan. Waa wada jeedaan, waa inta ninkaasu uu midida la soo baxayo isleeyahay ninka geli. Weliba muuqaalka codima saarna, laakiin muusigada qiirala intay soo saareen bay Telegram keeneen. Waa wada jeedaan, nimankii waa kuwa dagaalkaasay bilaabeen, dagaal midgoodkaasay bilaabeen, dhaawaca inay dilaan, meydka inay ay soo duubaan oo fadhataystaan, ninka kale dhaawaca inay xabad ku dhuftaan oo lasoo duuba, in midiya lala dhaco dhaawacii. Waa wada jeeda. Maalmihii lasoo dhaafay ama 4 casho ka 5 casho ka hor, 1dii bishaa ugu dambeysay, dagaal ka dhaca magaalada Laascaanood. Hadda waxaa la qorsheynayaa ama xogta sirta ah ay igu soo gaadhay ama xogta rasmiga ah markaa dad badan la hadlay oo aan waraystay in dagaal la abaabuli doono wiigaga Sabtiyada iyo Axadda ayaa dagaalka la abaabulaa, ama Isniinta weekendigan soo socda dagaal baa dhici doona, la abaabuli doona. Labadaa dhagood wax allaale iyo waxaad ka maqlaysaa ma jirto. Haddaad Isaaq tahay ama aad Idoor tahay ama aad aniga i daawato ama aad i taageerto, labadaa dhagood waxba ka maqli maysa. Kun jeer baa kuuri dagaal baa wiiga dhacaya, sii share garee baa ka ciidankale la wadaag igama qaadanaysa. Laakiin dagaal baa soo socda, dagaal baa inagu soo socda, dagaal baa soo foodle, weerar baa la rabaa in la soo qaado. Laba dhagood hadday ku dalasho baalka sii share garee. Walaalayaal, share-taa laynaga haysta. Muuqaalka in 100,000 ugu yaraan ay daawataa. Inoo share garee, inoo share garee please. Dagaal baa soo socda, dagaal baa la abaabulay, dagaal baa la wadaa, dagaalkaa laga hortago. Ciidanku had yar garooba ha iska eegaan dhammaantiina. Muuqaalkan u kaco, share gareeya. Midda labaad, waxaan idinka codsanaya page-ka Facebook aynu ku leenahay, magacii Goojacade waa ka bedelay, dibba waxaan ugu qoray Burco TV. Waana kaa muuqaalada aad ka daawan doontaan xasaasiyadda iyo muuqaalada yar ee faararta. Kan hadda aan halkaa idiin soo dhigay isagoo dhammaystiran oo aan xintii dhiigga lahayn iyo inta ninka la dilay, inta laysku haystay, inta codkooda uu baxayana oo aan wejiga ninka iyo inta dhiigga le qariyey ayaan idiin soo dhigi doonaa. Facebookana soo raaca. 3000 buu inoo marayaa, habeen saddexaad baynu samaynay. Ilmada reer, waxaan idinka codsanayaa inaad hadda 5000 horta Facebooka 2000 ee kale aad sii raacaysaan. 3000 wax yar baa ka dhiman, sii raacayo, sii raacayo. Dhagahana hadday idiin daloolaan muuqaalkayga sii share garee. Dagaal baa igu soo socdaa, ama Sabtida, Jimca weeye aroorta, ama Sabtidu dhacaya ama Axadda ama maalinta Isniinta. Saddexdaa maalmood buu dagaalku dhacaya. Waana dagaalka dambe ee la qorsheeyey in waxa laaliya waxa jabhad iyo argagixisa Laascaano joogta iyagoo aan dhammaystiran ay dagaalka galaan maalinta, ama ay ku madhaan ama ay magaranaysaay dee dad badan ay laayaan. Waa kama dambaystii.
Waa arrinka garaadadu qorsheeye, waa arrinka Puntland laga soo qorsheeyey, waa arrinka Soomaaliya laga soo qorsheeyey. Ciidan baa Soomaaliya laga soo diray, hub baa Soomaaliya laga soo diray, aroortuu soo gelaya Laascaanood. Waa war kale, waa war saxa, waa war la hubo, waa war degdega. Muuqaalka sii share gare. Waxaa la rabaa dagaal ka fool ka foola oo lasoo abaabulay in gacanta laysula tago oo ciidanka oo aan waxba ogeyn afarta beerijaaba inta lagaga yimaado dabka la isi saaro. Ciidankeena Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka qaranka halka furan waxa lagu taraya iminka. Idinku war diyaar garooba. Weerar haddii aad aragtaan, xabad la ridaya aad aragtaan, idinku weerarka toos u qaada. Every fucking days weerar baan lagu soo qadaa noola imanine oo meeshan nabadi ma jirto. Garaadadii wax nabad ay qaadanayaan ma jirto. 2 wiig marka la fadhiyaba dagaal baa lasoo qorsheeya, waa laydin soo qaadaa. 2 wiig marka la qorsheeya dagaal baa qorshaysan 2 wiig. Hadda muddadii dhaweyd aynu ku jirnay dhexdeedii hubbaa wuxuu kasoo baxay Eritrea. Dee ciidamada badda Marayka, ciidamada badda mara ee Somaliland baa gacanta hubkii ku qabtay dooni huba. Saa u wada jeedno, waa wada ogsantihiin, warka waa ka dharagsantihiin. War miidiyaha wixii ka jira iyo xaqiiqda iyo realiga horta aniga igu kaalaya. Wixii WhatsAppyada iyo wararka iyo reeraha xogtooda hoosena aniga igu kaalaya. Dhammaantiinna waxaan idin leeyahay, war muuqaalka inoo sii share gareeya. War bal afkayga muuqaalkaygana fariin iyo qaaran kuu noqo. Hadduu dagaal weynka dhici waayo, aniga waxba ay weydiino, bena waa isbaaray. Xogta sidaan ku maqlay, waa dagaal loo dhamaystiray, waa dagaal la isdiyaariyey, waa dagaal la abaabulay, waa dagaal la rabo in ciidanka Somaliland afarta beerijaaba lagaga yimaado in la gaado. Waa dagaal in badan la qorsheynayay, waa hub iminka soo galay, waa dagaal laga soo abaabulay Soomaaliya oo ciidamada Soomaaliya ee rag ka mid ah oo saraakiila ay soo abaabuleen oo Daarood Ismaaciila warya. Waa dagaal Puntland laga soo abaabulay, waa dagaalkii hore ka adag kana culus, soconna doona. Dagaalka loogu talagalay qorshahana ay tahay inuu socdo ilaa subaxnimada, ilaa sirda dhexe, oo waxba laysu reeba, naf iyo maal. Waa dagaal la doonayo dagaalkii ugu adkaa ee 3-daa bilood dagaalma dhicina, dagaalkii ugu adkaa in la rido oo labada dhinac dhinacun loo dhaco. Raggana waxay rabaan ay ku socdaan waa fadhiisinada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay ku socdaan Gooja Cadde, waxay ku socdaan Buurta Sayidka, waxay ku socdaan diyaaradda, waxay ku socdaan xerada toddobaad. Wardhegayaasha, wardhegayaasha, muuqaalka share garee. War reer Somaliland, waa maalin Ramadaana. Please, waxaan kaa codsanaya, muuqaalkan waa kugu farniyo, waa kugu qaanay. Qof kastoo ciidanka qaranka oo aad garanayso oo aad lambarkiisa hayso oo in adeerkaaya WhatsAppyada ugu dir. Muxuu ku yeelaya muuqaalkayga aad WhatsAppka ugu share garayso, aad codna u duubtaa tiri, "War muuqaalkan daawo, waa fariin, war waa fariin, war inta qaan leeyahay waa fariin." Waryaala, nimankiina waa ujeedana dagaal midgood ay bilaabeen. Haddana xilligaa wax maxbuusa inagama hayaan. Intii dagaalku socday, xilligaa intii 3-da bilood ee dagaalku socday, Daarood Ismaaciil maxbuus inagama hayo, dhaawac na inagama hayo. Midhmidh dhaawacay qabteen waa kuwa soo dilay, qaar hore waa kuwii dilay, meydka waa kuwii fidhanayay. Xabad hadda maxbuus ma hayaan. Nin baa jiray, saddex afar nin oo walwaalan bay qabteen. Laba nin Habar Jeclaa lagu sheegay. Ninkii Salamadow intaa dhar iyo loo soo xidhay oo kamarada la soo fadhiisay ayaa la yidhi, "Waxaad tiraahdaa waxaan ka mid ahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi baan u shaqeeya." Ninku macal magaciisu khaldaya. Warya, waa ninkaa loo wada jeeday, macal magaciisii khalday. Warya, ay leeyihiin intay soo fadhiiseen muuqaal ka duubteen ciidankaan u shaqeeyaan. Haddana weli waa ku dhegyihiin. Halkan muuqaalkaygan fariin kale weeyey ee aan u sido ama aan idinkula ambaqaadayo qoladii Habar Jeclo, waa inay hadda war degdega soo saarto aroorta. Waa in aan idinka helaa, Habar Jeclay, aroorta waa inaan idinka helaa muuqaal aad 24 saac, 12 saacadood aad u qabataan Dhulbahanto oo ay ninkeena marba ay muuqaalka ka dubanayaan inagu soo wareejiyaan. Waa in waagu markuu baryo aad TV-ga soo fadhiisataan cuqaashi iyo caaqilada, waayeelka, waxgaradka beeraha Habar Jeclo. Waa inay yidhaahdaan ninka walalee socotada ayaa qabsateen muuqaalada ka duubanaysaan, waa in nalagu soo wareejiyaa. Haddii nalagu soo wareejin waayana, 20 Burco jooga, 20 Qorligu jooga, 20 Balidhiig jooga, 20 Gabalaala jooga, 20 Garanuugla jooga ayaanu anagu soo qaadanayna. Arrinkaa wax ka dhexeeya ma jiro. Waa maxay ninkan walale laleeyahay ciidanka qarankaa ka mid ahay dheh? Waa maxay ninkan walale dharbaaxada lala dhacaya? Waa maxay ninkan walale la bahdilay? Waxaa la bahdilay nin gar weyn oo Jaamic Siyaado Puntland xildhibaan ka ahaa ayay ciidanka qaranku qabteen. Markii la qabtay, dhaawac baana dharbaaxa laygu dhuftay, naanaanaaduu ka dhammaan waay. Walaalayaal, waa idin baryaa buuri, nin Jaamac Siyaada baan ahay buuri, waxaan ahay buuri nin in Cabaasha ilmaadariyiin. Nimankii muuqaalkaasay arkeen, muuqaal ay rag kaga aargoostaan bay doonayeen. Maanta waxay rabaan ragga walwaalane maxaabiista ay u haystaan ee lugaha ay ka xidheen sida riyaha in ay muuqaalla ka duubaan. Ninkii ugu horreeyay muuqaalka kasoo dubana wuxuu yihi ciidanka qarankaa ka tirsanaa, Muuse ay soo diray.
Warya, nin kalaa jira oo waalan oo hadda ay dharbaaxa la dhacayaan, babta ay ku hayaan. War qof waalan oo ay leeyihiin dila, kulis ku qabooji, beerka ay laad kala dhacayaan waa maxay? Waa maxay nimanka walwaalan nimankani dilaya? 40 waalan baa dee Burcaya joogay, cagaashada lagu xaraysan maynan kuwaa ka dhamaynaa bay rabaan. Hadda Habar Jecloy, muuqaalkaygan waa qaan, fariin waa qaan. Qoladii Habar Jeclo, waxaan anigu idin kala saari maayo. Habar Jecloy, Habar Jecloy, tol baynuna ina kala saari maayo. Hadda waxaan u baahanahay caaqiladii beelaha Habar Jeclo inay hadlaan. Caaqiladii beelaha Habar Jeclo inay hadlaan baan hadda u baahanahay, oo aroorta ay miidiyaha soo taagaan oo ay yidhaahdaan: "Wallaahi, bilaahi, tallaahi, salaada maqrib haddii la adimo, annagu wixii dhacay shaqo kuma leh. Dagaal beeleed baana bilaabmaya, dagaal baa Dhulbahantiya Habar Jeclaana bilaabmaya." Dowlad bay ka sheekeynayaan. Haddaa ninka waalan ee muuqaalada laga duubayo ee laleeyahay "War waxaad noo tiraahdaa Muusaan u shaqeeyaa," naloo soo dayn waayo, waa inaad tiraahda ninka kale waalan la dilayo ee dharbaaxada lala dhacay garan maayo. Waa labadii afar nin baa la qabtay. Laba nin Habar Jeclaa lagu sheegay, nina Aadan Madow baa lagu sheegay, nina Salmado baa ay ku sheegay, oo ninka Salmado waa la wada garanaya. Laba nin oo kale Sabaroon baa lagu sheegay, ma garanayo ma ninkii Aadan Madoobaa ninka dharbaaxada lala dhacay laleeyahay kulis, mise waa labadii nina Sabaroon, anigu ma kala garanayo. Laakiin ninkii Habar Jeclaa inta dhar loo socdo oo lasoo fadhiisiyey ayaa muuqaal laga duubtay. Warya, muuqaalkana waxaa la doonayaa in ninkii siduu u hadlayay u calacaliyo kale uu nin kale u calaacalo. Waana nin waalan. Habar Jeclana arrinka waxay uga aamusan tahay anigu garan maayo niyo. Habar Jecloy, Habar Jecloy, yaa Habar Jecloy, dhinaciina yaa layga soo dhicin, dhinaciina yaana ka kaftami waayen, dhinaciina yaana waxba ka karbaashi kari waayen. Dhammaantiinba niyo inta halka igu jirta sharaf iyo karaamo iyo respect baan idin hayaa. Facebooka pageka Burco TV hadda waan kuusoo commentiga linkay kugu soo dhigayaa, hadda wada raaca. Ilmaada rayaala inta muuqaalkayga daawatay Facebooka i raaca dhammaantiinba, waana wada salaamaya. Sharaf iyo karaamo iyo respect baan idin hayaa. Habar Jeclaan aroorta waxaan uga baahana muddo ay u qabtaan Dhulbahantiin.